Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Maanta waa maalintii 23aad dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, duulaan Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen 28-dii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay, kaasoo markii koowaadba sababay dilka hogaamiyihii ama murshidkii waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamanaa'i, iyo saraakiil kale ama madax kalenta oo halkaasi la joogtay. Falanqaynteena maanta waxyaabahan kaga jawaabayno waxaa ka mid ah: sidee Iiraaniyiinta uga jawaabeen goodin ka timid Trump? Louis Garcia, saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin badweynta Hindiya, meelaan sidaasi uga sii fogeyn jasiiradaha Mauritius loona yaqaano Chagos oo Ingiriiska ay ka ijaareen, haddii aysan Iiraan weerarin Diego Garcia, yaa weeraray? Marka waa su-aasha koobaad ee la isweydiinayo. Ciyaartii xalay Israa'iil iyo Iiraan dhex martay imise ayay ku dhammaatay? Iyo Xuutiyiinta oo fariin adag oo culus soo diray. Maxay Xuutiyiinta ilaa hadda uga baaqsanayaan in ay dagaalka kusoo biiraan, si lamida sida ay ugu soo biireen saaxiibadooda Xashi Shacbiga Ciraaq iyo Xisbullaahiga waddankaasi Lubnaan? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan mid mid uga jawaabo. Soo dhowaada akhyaaray mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka bartiisa Truth Socialka ayuu waxa uu ku soo qoray in uu Iiraan siinayo waqti ku kooban 48 saac oo ah inay furaan marinka loo yaqaano Hormus oo xiran, ayna u furaan dhammaan maraakiibta badda halkaasi maraysa. Haddii ay 48 saac ku furi waayaan, ayuu yidhi, tallaabada aan qaadi doono waxay tahay in aan burburin doono dhammaan infrastructureka ama kaabayaasha dhinaca enerjiga ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin, oo ay ugu horeeyaan ceelasha shidaalka, ceelasha gaaska ee dekedaha laga dhoofiyo iyo wax walba oo xiriir la leh enerjiga waddankaasi Iiraan. Waxa uu ku goodiyey badda inay ku dari doonaan. Iiraaniyiintu markiiba maba soo daahin falcelintooda, waxayna sheegeen inay ka jawaabayaan goodinta ka imaanayso madaxweyne Trump iyo wakhtiga uu noo qabtay ee 48-da saaca. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan maanta oo Axada saakay waa berigii waxa uu yidhi: haddii Trump uu isku dayo in uu burburiyo kaabayaasheena dhinaca dhaqaalaha ee enerjiga, ha ogaado kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo enerjiga ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxay raaci doonaan kuweenna. Meesha ay kuweenna maraan ayay mari doontaa. Sidaa daraaddeed madaxweyne Trump asaga go'aanka ha qaato. Haddii uu burburin dhammaystiran ku sameeyo kuweenna, waxaan burburin dhammaystiran ku samayn doonaa kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo dhan. Haddii uu qayb ahaan burburiyo, waxaan burburin doonaa kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo dhan qayb ahaan. Haddii kuweenna uu faraha ka qaado, waxaan faraha ka qaadi doonaa kuwa gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo dhan. Intaasoo keliya kuma aysan ekaanin Iiraaniyiintu ee waxay sheegeen sidoo kale inay burburin doonaan dhammaan warshadaha biyaha sifeeya ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Waa meel kale oo haddii la iska taabto khatarteeda ay aad u badan tahay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay, sidaa ka warqabtaan, wadamada Bariga Dhexe biyaha la caba aad ayay ugu yar yihiin, waana dhibaato weyn oo ay qabaan. Ceelal waaweyn oo biyo laga dhaamiya ma qabaan. Sidoo kale waxaysan qabin webiyo biyo leh sida webiga Niilka oo kale ama webiga Furaadka oo kale ama webiyada waaweyn ee waddankaasi Iiraan ku yaala oo kale. Marka wadamadan Bariga Dhexe ku yaala, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo kuwa ugu waaweyn ee Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Kuwait, inta badan biyaha ay isticmaalaan waxaa weeyaan biyo la sifeeyey oo laga soo qaada badda, kuwaasoo markii la sifeeyey kabacdi dadweynaha ay si caadi u isticmaali karaan oo goobahooda iyo guryahooda loogu geeyo. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin warshadahaasi biyaha sifaynaya badda ayaan ku dari doonaa, waana duqayn doonaa. Waana meel kale oo haddii laga taabto wadamada Khaliijka ay micnaheeda ay ka dhigan tahay in halbowlihii socodsiinayay nolosha la taabanayo, arrintaasoo xilligaani mid aad u adaga. Haddii ay warshadahaasi biyaha burburiyaan, saacad gudaheed laguma noolaan doono gobolka Bariga Dhexe, tii ay usii dheer tahay inaysan jiri karin cid kaleento oo biyo usoo daabuli karta, maadaama hawada, badda iyo cirka iyo dhulka intaba ay ka xiran yihiin wadamada Khaliijka.
Dagaalka 23-kii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday darteed. Marka waxay leeyihiin, haddii uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu fuliyo goodintiisa ku saabsan in uu annaga infrastructurekeena dhinaca energy-ga ama kaabayaasha dhinaca shidaalka iyo saliidda cayriin iyo gaaska uu taabto, annagana waxa uu leeyahay tallaabadaasi ayaan qaadi doonaa. Afhayeen u hadlay xarunta howlgelinta ciidamada milatariga iyo kuwa ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan, xaruntaasi oo lagu magacaabo Khaatim al Ambiya, ayaa waxa uu yidhi: dhammaan goobaha aan soo sheegnay oo dhan waxay noqon doonaan meelo aan beegsanayno, sharcigana uu noo ogolaan karo. Waa ninka lagu magacaabay Ibraahim Dulkhafaari, waana warbixin maanta uu soo saaray, islamarkaana ay soo gudbisay wakaaladda wararka ee Faris la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: mar walba oo Maraykanka ay tallaabo qaadaan, tallaabada kalenta ay mid lamida ayaan annaga qaadaynay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay annagu ma ahayn cidda bilaabaysay, laakiin haddiina lagu bilaabo, mar walba waxyaabaha aan samaynayna waxa weeyaan jawaab celinteenna wax la yidhaahda ilka il ama alcayn bilcayn. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, haddii la beegsado goobaha inoo yaalaan shidaalka, goobaha uu energy-ga noo yaallo, annagana waxaan beegsan doonaa dhammaan kaabayaasha dhinaca energy-ga, waxaan beegsan doonaa kaabayaasha dhinaca tiknolojiyada, gaar ahaan information technology-ga, macluumaadka la isdhaafsado. Sidoo kale waxaan beegsan doonaa goobaha biyaha lagu bacrimiyo, kuwaasi oo ay leeyihiin Maraykanka, Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaayi, waxa uu yidhi: hanaga sugina inaan nafteenna qabanno ama aan caradeenna ilaalino marka Iiraan ay la kulmayso weerar kaga imaanaya dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Cidda la raba inay iskontaroolaan islamarkaana dagaalka in halkaasi la gaarsiiyo ay ka gaabsadaan waa cidda duulaanka samaynaysa ee xadgudubtay ee Maraykanka iyo Israa'iil uu ula jeedo. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka 48 saac oo keliya uu u qabtay in la furo marinka Hormus oo loo furo dhammaan maraakiibta halkaasi maraysa. Haddii sidaas la yeeli waayo, waxa uu ku goodiyey inuu burburin doono dhammaan goobaha energy-ga iyo sidoo kale korontada waddankaasi Iiraan. Iiraaniyiinta iyagana waxay leeyihiin korontada gobolka Bariga Dhexe oo dhan ayaa demi doonta oo mugdi ayaa la isla geli doonaa, iyadoo horey uu u sheegay Cabaas Ciraaqji oo uu yidhi korontada oo la damiyo, mugdiga oo la galo waa habka keliya ee aan ku ugaaran karnaba ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogo. Dhanka kale, warbixin maanta soo baxday oo ay qoreen qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa waxa ay leeyihiin afhayeen u hadlay waddankaasi Iiraan, isagoo oo joogo xarunta badda ee caalamiga, ayaa waxa uu yidhi dhammaan maraakiibta oo dhan way mari karaan marinka Hormus marka laga reebo maraakiibta cadowga uu leeyahay. Laakiin waxa loo baahan yahay waxaa weeyaan cid walba oo markab soo marsiinaysa halkaasi in ay marka hore inta xiriir la samayso waddankaasi Iiraan si loo tartiibiyo islamarkaana loo ilaaliyo amniga iyo badqabka. Waxa uuna ku tilmaamay dhibaatada ka jirta gobolka Bariga Dhexe iyo aagga la yidhaahdo Hormus ama marinka la yidhaahdo Hormus inay sababteeda leeyihiin duulaanada Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadayaan, oo duulaanadaasi hadday istaagaan marinka Hormus dib loo furi doono. Ayaga ayaa sabab u ayuu leeyahay. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo wargeyska la yidhaahdo Axios warbixin uu xalay qoray uu ku sheegayo in ay bilaabatay wadahadal ay Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo dhinaca iyo sidoo kaleenta Iiraaniyiinta oo dhinaca ay suuragal tahay in ay wada hadli karaan. Kooxda Trump ayaa waxay bilaabeen, ayuu leeyahay, in wadahadallo ay suuragal tahay in lala hadlo waddankaasi Iiraan. Wadahadalladani marka maxaa lagu salaynayaa? Wadahadaladan waxyaabaha koobaad ee lagu salaynaya waxaa weeyaan in qolo walba ay soo bandhigato waxyaabaha ay ka maagan tahay ama ay rabto in ay marka hore inta ay fuliso. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Aljaziira oo warbixin dheer ka qoray waxyaabaha ay labada qolo kala rabaan ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka waxyaabaha uu soo bandhigay ee wadahadallada uu ka rabo waxaa lambar kow ka ah, waa marka koobaade, in Iiraaniyiintu ay ka tanaasulaan haysashada hubka nukliyeerka, islamarkaana xal loo helo macdanta bacrimisan ee Iiraaniyiintu ay haystaan, taasoo ah ujeeddada ugu weyn ee dagaalka marka hore intaba loo galay. Arrinta labaad waxaa weeyaan in Iiraaniyiintu ugu yaraan ay joojiyaan samaysanka ay samaynayaan ee waxa loo yaqaano gantaalada balastikada ee ridada dhaadheer ugu yaraan 5ta sano ee soo socota. Labada arrin ee Maraykanka uu soo bandhigay oo uu leeyahay wadahadallo si loo aado waxyaabahan u baahannahay waxaa weeyaan marka koobaad in ay Iiraaniyiinta kasoo jawaabaan labadaasi su'aalood ama ay ka tanaasulaan. Dhanka kale, Iiraan waxay sheegtay inay wadahadal diyaar u tahay, laakiin marka koobaad ayadana ay dalbanayso saddex arrin. Arrinta koobaad waxa weeyaan horta inay xabadda istaagto. Arrinta labaad waxaa weeyaan in damaanad qaad buuxa laga bixiyo in aysan mar dambe Iiraan la kulmaynin dagaal. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in Iiraan ay u baahan tahay ugu yaraan ilaa 15 trilyan oo dollar oo ay ku tilmaantay inay yihiin magdhow burburkii iyo khasaarihii soo gaaray waddankaasi Iiraan dagaalka 23-ka maalmood socda ee halkaasi ka jira. Haddii waxyaabahaas oo dhan la fuliyo, Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wadahadalka fadhiisan karaan. Dhanka kale, xalay mushkiladda ugu weyn ee ka dhacday gobolkaasi Bariga Dhexe waxay ahayd duulaankii lagu qaaday aagga Dimona. Aaggaasi waxaa ku dhacay rabaxti aad u weyn xalay, iyada oo dhaawaca hadda uu kor u dhaafaya 100 qof. Dhimashadu ilaa hadda ma aysan sheegin nambar go'an, laakiinse waxaa laleeyahay dhanka kalenta waxaa jira dhimasho. Aagga Dimona waa aagga hubka nukliyarka uu u yaalay Israa'iil, sidoo kalentana waa aag aad loo ilaaliyo. Iyadoo aaggaasi aadka loo ilaaliyo ay sidaasi tahay, ayaa dhanka kalenta xalay waxaa ku dhacay aaggaasi ugu yaraan laba gantaal oo aad u xoog badan, kuwaasi oo difaacyada hawada sare ee Israa'iiliyiintu ay awood u yeelan waayeen in ay celiyaan. Duqaymaha aagga Dimona iyo aagga la yidhaahda Caraad xalay ka dhacay waxaa la leeyahay waxay ahaayeen kuwii ugu xooga badnaa ee dhacan 23-kii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana Israa'iiliyiinta ku dhaca. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay in xalay ay u ahayd habeen mugdi ah oo aad u dhib badan, laakiin dhanka kalento duulaano kale ayay maanta Israa'iiliyiintu ku qaadeen isla waddankaasi Iiraan, iyagoo sheegay inay uga aargudanayaan duulaanadii xalay la qaaday. Maxaa sababay in Dimona la weeraro? Dimona waxaa sababay in la weeraro kadib markii Israa'iiliyiintu ay weerareen aagga la yidhaahdo Natanz, oo ah aagga lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan, taasi oo marka horena ay Iiraaniyiinta ay gaarsiiyeen xarunta loo yaqaano xarunta atomikada caalamiga ah, islamarkaana ay u sheegeen in aaggaasi la weeraray. Marka dambeentana tallaabada labaad oo ay qaadeen ay ahayd in ay qaadeen tallaabadii mar walba lagu yaqaanay oo ahayd ilka il, oo micnaheeda ay tahay haddii aad weerarteen meesha la yidhahda Natanz, annagana waxaan weeraraynaa Dimona. Maanta waxaa soo baxay mid ka mid a golaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu ku baaqay in la gaaray xilligii la weerari lahaa Dimona naftigeeda iyo xarunta nuclearka Israa'iiliyiinta ay u yaalaan lana burburin lahaa, isagoo yidhi ma jirto sabab aan dib ugu sii dib dhiganno in ayagana ay weeraraan xarumaha aan ku bacrimisano macdanta uraniumka, annagana xaruntooda Dimona aan indhaha ka fiirsanno. Xalay Israa'iil fariin weyn ayaa loo diray oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Dimona la gaari karo, sidaa daraaddeed ay ku khasban yihiin inaysan mar dambe taabanin xarun bacrimin oo waddankaasi Iiraan ay leedahay, haddii kale Iiraaniyiintu sida lagu yaqaanay aysan waxba dibdhigan doonin. Dhanka kale, maalinnimadii shalay ahayd waxaa la weeraray aagga loo yaqaano Diego Garcia. Waa saldhig ku yaala badweynta Hindiya, Maraykanka ay leeyihiin, ka tirsan waddankaasi Mauritius. Laba gantaal ayaa halkaasi lagu weeraray, mid ka mida dhexda ayuu ku burburay ayaa laleeyahay, midka kalentana waxa uu gaaray saldhigga, laakiin waa laga hortegay oo gantaal kalenta ayaa lagu dhuftay intuusan saldhigga si toos ugu dhicin. Iiraan iyo sidoo kalento saldhiggaasi ku yaala badweynta Hindiya ee Maraykanka ay degan yihiin ee 2500 askari ay u joogaan, waxaa la leeyahay waxay isu jiraan wax ka badan 4000 oo kilomitir. Iiraaniyiintu afhayeen u hadlay xalay waxa uu sheegay inay ayaga goobtaasi weerarin. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddii ayaga goobtaasi aysan weerarin, yay tahay cidda goobtaasi weerartay? Waa su-aasha aadka ugu weyn ee la isweydiinayo. Khubarada falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa suuragala laba arrimood midkood. Arrinta koowaad, inay jirto cid saddexaad oo rabta waddankaasi Ingiriiska inay dagaalka soo geliso si dagaalka loo ballaariyo, islamarkaana daandaansi ku samaynayso dhammaan waddamada dariska. Tusaale ahaan, waa isla cidda weerartay waddankaasi Azerbaijan, islamarkaana rabtay inay ku shabadayso inay Iiraaniyiinta weerareen. Tusaale ahaan, waa isla cidda weerartay waddankaasi Turkiga, islamarkaana rabtay inay ku shabadayso in ay Iiraaniyiintu weerareen. Tusaale ahaan, waa isla cidda weerartay waddankaasi Griiga iyo jasiiradda Qubrus, saldhigyo Ciidamada Ingiriiska ay halkaasi ku leeyihiin, islamarkaana rabtay inay ku shabadayso waddankaasi Iiraan. Isla ciddaasi ayaa weerartay, waa isla cidda weerartay waddankaasi Cumaan, islamarkaana rabtay inay ku shabadayso waddankaasi Iiraan. Isla ciddaasi ayaa weerartay Luis Garcia si ay Ingiriiska dagaalka u soo geliso. Ingiriiska oo ilaa hadda dagaalka bannaanka nooc maa qayb ahaan ka taagan oo aan 100% soo wada gelin ayaa waxa ay rabaan inay dagaalka soo geliyaan si ay u ballaariyaan, islamarkaana ay u sheegaan in asaga lasoo weeraray, inuu isdifaacana ay sax tahay ama uu ku qasban yahay. Waxaa laleeyahay waa fariinta koobaad ama waa logic-ga koobaad ama waa suuragalnimada koobaad oo ah in dagaalka weerarkaasi Diego Garcia lagu qaaday ay qaaday cid kale, tusaale ahaan Israa'iil oo kale oo rabtay inay dagaalka ballaariso, iyadoo ra-iisul wasaaraheeda maanta uu mar u hadlay uu yidhi waxaa la gaaray xilligii hogaamiyaal kalento dagaalka ay kusoo biiri lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu fariin u diray qaar ka mid a waddamada Carabta, iyadoo Sacuudi Carabiya shalay ay sheegtay in ay ka dalbatay qaar ka mid ah muwaadiniinta ama diblomaasiyiinta reer Iiraan ee ku sugan waddankaasi Sacuudi Carabiya inay halkaasi isaga baxaan, loona jaray warqadda loo yaqaano persona non grata, oo micnaheeda ka dhigan tahay halkan laydinkama raba ee ka taga, iyadoo xodxodasho hoose iyo xuraan hoose oo soo baxaysa ay sheegaysa in Sacuudiga ay suuragal tahay inay dagaalka kusoo biiraan. Waxaana arrintani gadaal ka riixaya ayaa laleeyahay Israa'iiliyiinta iyo qaar ka tirsan senatarada waddankaasi Maraykanka, tusaaleahaan senatarka lagu magacaabo Lindsey Graham, kaasi oo mar walba wadamada Khaliijka ugu baaqa inay dagaalka soo galaan lana gaaray xilliga ay dagaalka geli lahaayeen. Sacuudiyaanka weli waxaa laleeyahay go'aankaasi ma aysan qaadan, waxayna sheegayaan in aysan weli go'aankaasi qaadanin. Marka waxaa laleeyahay Diego Garcia cidda weerartay waa cid rabtay inay dagaalka ballaariso. Waa aragtida koobaad. Aragtida labaad waxaa weeyaan, waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in Iiraaniyiinta naftigooda ay tijaabiyeen inay halkaasi gaari karaan, oo tusaale ahaan gantaaladooda ilaa 2000 oo kilomitira inay khafiifiyeen gantaalka oo culayskiisa la khafiifiyey, kabacdina lagu tijaabiyey bal in uu meesha la yidhaahdo Diego Garcia uu gaari kara iyo in kale. Laakiin markay arkeen in uu gantaalka halkaasi gaari waayo oo badweynta Hindiya uu ku dhacay, ay markaasi go'aansadeen in ay iska inkiraan ama ay diidaan inay ayaga duulaankaasi qaadeen, maadaama ay ku fashilmeen in ay gaaraan aagga loo yaqaano Diego Garcia, oo ay rabaan in ay qariyaan in technology ahaan aysan weli awood u lahayn halkaasi inay gaaraan. Labada arrinba waa suuragal ayaa la leeyahay oo waa mid dhici karta. Maanta waxaa soo hadlay qolooyinka Xuutiyiinta, waxayna sheegeen in ay keeb la yuurur yihiin, islamarkaana waxa socda aysan suuragal ahayn inay gacmaha ka laabtaan, waxayna ka digeen in ay suuragal tahay inuu dagaalka ballaaran karo. Kooxda loo yaqaano Ansaarullah, dadka qaarna ay yaqaanaan Xuutiyiinta, u yaqaanaan Xuutiyiinta degan waddankaas Yemen, waxay leedahay gacmaha kama laaban doono waxa socda, iyada oo marba marka ka dambaysa arrinta ka socota gobolka Bariga Dhexe ee cirka isku sii shareynayso. Waxayna ka digtay qolo walba oo isku dayeysa in ay ballaariso dagaalka iyo lagdanka ka socda gobolka Bariga Dhexe in ay rabto in ay dagaalka sii caalamiyeyso. Waxayna sheegtay inay dagaalka soo geli doonto, awoodna ay u leedahay inay dhibaatayso isu socodka caalamiga ah, qiimaha enerjiga iyo dhaqaalaha caalamiga ana u cirka isku sii shareeri doono haddii dagaalka ay soo gasho. Warbixin wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda kooxda la yidhaahdo Xuutiyiinta ay soo saareen ayaa waxay ku tiri Maraykanka shirqoolka uu maanta ku jira iyo baxarka uu ku jira asaga ayaa isgeliyey kadib markii uu duulaan ku qaaday gobolka Bariga Dhexe, isaga oo ay direen fariin oo ay leeyihiin shirqoolkan aad ku jirto habka keliya aad uga baaqsan karto waa inaad dagaalka iska joojiso. Waxaa kalento oo ay yidhaahdeen haddii waddamo kalento ay soo galaan dagaalka, ayagana in ay dagaalka geli doonaan. Waddamadaasna waxay ugu baaqeen inay noqon doonaan cidda ugu horreysa ee dagaalka ku khasaari doonto haddii ay dagaal qaataan. Kooxda Xuutiyiinta waxay ugu yeereen dadka xurta ay ummadda dhammaan in ay safkooda mideeyaan, islamarkaana juhdigooda ay mideeyaan, iyagoo yidhi cidda xurta ah ee gobolka ku sugan unbaa adkaan doonta ugu dambayn, iyadoo camiilada iyo dabadhelifayaasha gobolka Bariga Dhexe ku sugan ay noqon doonaan kuwa khasaara. Kooxdani waxa ay ka tirsan yihiin kooxaha ugu xooga badan ee isbahaysiga la Tahraan Iiraan. Sidoo kale intana marar badan oo hore ayay waxa ay sheegeen in ay dagaalka soo geli doonaan, iyagoo xilligii dagaalka Gaza uu socday dagaalka si toosa ugu jiray, islamarkaana aagga Baabalmandab ka xiray dhammaan maraakiibta galbeedka, kuwa Israa'iil u socda iyo kuwa ka imaanaya.
Haddaba maxay kula tahay adiga aragtidaada? Xuutiyiinta dagaalka ma soo geli doonaan uguma dambayn, mase waxay fadhiyaan bankiinka oo kaydka ayay ku jiraan, oo waxaa loo ilaalinayaa marka kanaalka Hormus arrintiisa ay dhinac u dhacdo in ayaga dagaalka ay soo galaan? Haddii kanaalka Hormus arrintiisa ay dhinac u dhici waysana, micnaheed ay ka dhigan tahay inay kaydka kusii jiri doonaan. Dhanka kale, Iiraaniyiinta ma ku saxsan yihiin inay waxoogaa khafiifiyaan marinka Hormus iyo maraakiibta maraysa, oo ay yidhaahdaan dhammaan maraakiibta caalamka oo dhan waa mari karaan marka laga reebo kuwa cadowga oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ula jeedaan? Arrintaasna maxay ka dhigan tahay? Ma taatika ay ciyaarayaan oo ay kusoo jiidanayaan taageerada qaar ka mida adduunka miya in aysan ku biirin dagaalka ka dhanka waddankaasi Iiraan? Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.